Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Shariif Xuseen oo ay wehelinayaan taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne Najiib Carab iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta booqday qoyska Allaha u naxariistay Abuukar Maxamed Nuuraani oo dhowaan askari ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka ee Milishiibiyada uu dilay 5000 oo shilin Soomaaliya xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Mas-uuliyiinta ayaa qoyska marxuum Abuukar ugu tacsiyeeyey, waxaana wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono dembiilihii dilay marxuumka, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka sheegay khudbaddii uu u jeediyey shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Hindaaya Cali Xaaji oo ka mid ah ehelada marxuum Abuukar Maxamed Nuuraani ayaa kaga mahadcelisay wasiiru dowlaha iyo mas-uuliyiinta tacsida ugu tegey.
Waxaa maantana soo booqday wasiiru dowlaha ganacsiga, tacsiyo noogu yimid. Waa ka guddoon tacsiyada oo noogu yimid. Ehelkao dhan waa wada fadhinaa, dhibkiina waa nagu dhacay, wax noo soo noqsamayna ma laha. Laakiin waxaan haddana kusii xoojinayaa, aan sii leeyahay, ninkii wiilkeena dilay in noola dilo aan weli taaganahay. Wiilkeena gacanka xaqdarnaa dishay, horena waa uga hadlay, haddana waa kusii hadlayaa, kama noqonin. Gacanka xaqdarnaa dishay, maalintii la dilayna waa in nala soo socodsiiya aan aragnaa. Taasaan dowladda sharaftale ka codsanaya.
Taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne Najiib Carab ayaa sheegay in mar walba ciidamada booliska Soomaaliya ay u taagan yihiin sidii loo ilaalin lahaa sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, qoyskuna ay cadaalada heli doonaan.
Tacsiyaasaan u imaana maanta inaan ii tacsiyeyno oo Abuukar Maxamed Nuuraani, Ilaahay u naxariisto, gacan ka xaqdarnaa dishay. Gacan ku dhiilihiina waxaa waaye insha Allah sharciga isana mari doonaa. Khudbooyinkiina waa aragtay madaxweynaha hadalkii shacabkay jeediyeen, annagana waa ka jawaabnay, madaxweynihina waa ka jawaabay. Insha Allah wuxuu sugaa ninkaasna cadaalad inaan marsiino. Haddii waxyaabo kaloo cabasha oo saan oo kale aragtaanna, qof oo shacab ah oo muwaadina qof dhibaateynayo, askari oo dhibaateynayo haddaa aragtiinna, saldhigga soo sheega, annagaa ka jawaabayno. Waxaan u joogno waa meesha u taaganahana waa idinka inaan ogaataana rabnaa.
Cabdisalaan Shariif Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in cadaaladda la marsiin doono askarigii dilka u geystay marxuum Abuukar Nuuraani oo ahaa aabba nolosha qoyskiisa ka maareeya ganacsi yar oo uu ku lahaa degmada Xamarweyne.
Waa idin soo booqanay, waxaa u nimid keliya inaan idiin tacsiyeeno Maxamed Abuukar Nuuraani gacanka gardaranaa dishay. Annaga dhanaa ka xun. Madaxweynaha khudbaddii ugu muhiimsanay shalay markuu jeedinayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii uu kaga hadlay waxay ahayd in ninkaas dulmi lagu dilay. Dowladda waxay u jirtaa in dadka shacabka la difaaco. Khawaarijta waxaa loola dirirayaa macnihii nabadgelyadiina iyo wanaaggiina. Marka ma ahayn Xamarweyne nin askari ah oo magacii dowladda wata inuu qof miskiina dila, ma ahayn, khaladay ahayd. Madaxweynuhu suu idiin sheega waaye, madaxda waddankana aaday uga xun yihiin, indhihiinaa ku aragteen shalay. Marka insha Allahu tacaala idinkana samir iyo iimaana idiin rajaynaynaa. Isagana waa shahiid, waa hubaa Jannatulfirdowse inuu maanta dhex dabaalanayo. Gacan ka gardaranaa dishay, weliba waxay ku dishay waxaan dad lagu dilin oo macnihii lacag gebigeedaba hadday doonto aan dollar iyo laba 5,000 oo shilin wax saasaa la sheegay. Marka idinkana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa samir iyo iimaan. Tacsi inaa idiin tacsiyeyna keliya u nimid. Marka iska dulqaata, iska sabra.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.